Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Xogaye Maxamed Faarax ayaa sheegay in gaadiidka kala duwan ay isticmaalaan booliiska ku sugan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer aanay dhammaantood shaqayn. Waxaanu xogayo arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ku ah Somaliland. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, oo hadalkiisa sii wataa, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay shaqadii u haysay shacabka Somaliland.
Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay, saan hore u sheegay, 14 degmo. Marka laga reebo degmada Burco, waa 13 degmo kale. Baahiyaha faraha badan ee gobolka yaaleen kusoo aragnay waxaa ka mid ah in 13-kaa degmo, marka degmada Burco laga reebo, in guud ahaan wasaaraddii arrimaha guduhu ay gabtay shaqadeedii, taasoo ah nabadgelyada, dhinaca nabadgelyada. Sababtu waxa weeyaan 13-kaa degmo baabuurtii boolisku ay lahaayeen ee degmooyinkaa yaallay dhammaantood way wada fadhiyaan. Waxaa ceeb iyo foolxumo inagu ah innagoo wasaaradda intaa leeg haysana oo dhaqaalaha intaa leeg la geliyo oo amnigii dalkao dhan ay mas-uul ka tahay, in gobolkii Togdheer degmooyinkiisii ay u fadhiyaan maanta gaadiidkiisii dhaqaale la'aan. Ceeb bay ku tahay wasaaradda, fashil weyne u dul hoganaya. Waxaa arrinkaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabnaa xisbi ahaan in wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu ku fashilmay wasaaradda arrimaha gudaha shaqadii loo egmaday. Sababtu waxa weeyaan gobol kasta oo tagta waxaa yaalla dayacaad weyn oo dhinaca ah baabuurta ciidamada booliska ee degmo ee gobolladaasi. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha guduhu inuu diyaariyo, uu dabagalo, uu qorsheeyo oo uu la xisaabtamo hay-adaha nabadgelyooyinka nabadgelyada ee gobolladaasi khuseeya. Waxaa isaga ku xidhan inuu mas-uuliyadda uu dhabarka u rutay ee arrimaha gudaha inuu sideedii uga soo baxo. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ugu ballaaran dalka. Wasiirka wasaaraddaa joogaana waa wasiir weyn oo nin weyn oo odaya oo mujaahid ahaa. Waxaan qabnaa inaanu waxba hagranan, laakiin ay wasaaraddu ka tan badan tahay oo ay ku culus tahay. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu la xisaabtamo wasiirka arrimaha gudaha. 4 bilood imanka waxa uu joogaa degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn dabcan nabadeyn baa ka jirta, laakiin ilaa hadda wax ka soo baxaya meeshaasi oo aan arkaynaa oo muuqda meeshaa ma yaallaan. Waxaa lasoo sawiraan wasiirro hilib cunaya, wasiirad kubad ciyaaraya. Degmadu dee uma baahna Ceel Afweyn, waxay u baahan tahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa looga baahan yahay inuu taa iyo Burco iyo Saylac iyo Lughaya iyo Laascaanood iyo intuu inta iskaga dab qaado oo amnigeeda xidho oo uu ilaaliyo oo meel ku tiiriyo. Booliska Somaliland waa boolis aad u qiimo badan runtii. Waa boolis ku shaqeeya dhaqaalaha in ognahay intuu leegyahay. Waa boolis habeen iyo maalinba soo taagan. Haddii aan la ilaalin oon dareyskiisa iyo gaadhigiisa iyo shidaalkiisa aan la diyaarinin, inuu ku cagaha ku socon maayo dee. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaro tuulada Shashacadde iyo degmada Qoryaale. Dhallinyartaasi markay arkeen dayacaadda iyo baahida taalla deegaankooda iyo baabuurtooda fadhiya, waxay isku xilqaameen oo mas-uuliyad isku saareen inay baabuurtaa kiciyaan. Way ku mahadsan yihiin dhallinyartu, waa muwaadiniin, way isxilqaameen, sharaf weyn baan u haynaa.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in ganacsiga gobolka Togdheer uu saameyn ballaadhan ku yeeshay cudurka dunida walwalka badan ku abuuray ee COVID-19, islamarkaana dhaqaalihii kala duwanaa ee lagu talagalay cudurka COVID-19 aanay gobolka Togdheer waxba ka soo gaadhin. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaa saameeyey xanuunkii la odhan jiray coronavirus. Waxaan soo indheendheenay magaalada suuqyadeeda, hudheelada kala duwan. Hudheeladii waaweynaa magaalada Burco way xidhan yihiin. Waxaa saameeyey coronaviruskii. Sayladii way fadhidaa, coronavirus waa saameeyo. Xilligan arafadii baa waxba la kala iibsan jiray, taana dakhli badan baa ka soo geli jiray, taasina ma jirto. Dowladdii dhexana kab kamay helin gobolka Togdheer lagu kabo meheradaha kacaya, oo waxaa la qorsheeyey lacagtii dhaqaale coronaviruska loogu talagalay in meheradaha yar dib loogu soo kabo. Malaayiinkii dollar ee noocaa loo qorsheeyey gobolka Togdheer waxba kamay soo gaadhin. Hargeysay soo dhaafi laadahay, guddidii koroonahay soo dhaafi laadahay. Gobolku wuxuu uga fadhiyaa guddida koroonaha. Burco miyayna ka mid ahayn dalka Somaliland ee lacagta loo ururiyey? Madaxweynaha waxaanu soo jeedinaynaa magaaladii Burco, gobolkii Togdheer wuu harsan yahay. Waxa uu ka harsan yahay dhinacii dawligu ka harsan yahay, wuu furfurtay, waxaa furfuray dhaqaala darro, kab dawliya u baahanta.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.